Turkiga ayaa martigelin doona toddobaadka dambe wejiga labaad ee wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, iyada oo wareegan lagu ballansanaa inuu dhaco bisha Sebteembar, balse booqashadii Addis Ababa uu ku tegay wasiirka arrimaha dibadda ahna taliyihii sirdoonka hore ee Turkiga Hakan Fidan ayaa la sheegay inay taariikhda beddeshay, tan oo ka dhalatay in socdaalka laga helay mowqif ay labada dhinac ku gaari karaan waa Soomaaliya iyo Itoobiya heshiis mar kale. Wafdigan labada dal ayaa tegi doona Ankara, sida laga soo xigtay warbaahinta Turkiga oo xiganayso wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Turkiga Hakan Fidan oo dhowaantan magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya booqasho rasmi ah ku tegay. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan ayaa shaaciyay in Itoobiya ay si rasmi ah uga codsan doonto Soomaaliya helidda dekad, sidoo kalena ay aqoonsan doonto madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in Itoobiya ay ka laabatay heshiiskii MOU-ga ee la gashay Somaliland. Hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga oo toddobaadkii hore safar ku tegay Addis Ababa ayaa muujinaya horumarro laga sameeyay dhexdhexaadinta uu Turkigu ka dhex waday Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo la filayo in toddobaadka soo socda ay dib u bilaaban doonto wejiga labaad ee wadahadallada labada dhinac oo gogoshiisu ay ka fidsan tahay caasimadda Ankara. Wadahadaladii hore ayaa fashil kusoo dhammaaday, iyadoo labada wafdi ee Soomaaliya iyo Itoobiya aysan yeelanin wax wadahadal ah oo toos ah calaashaan aysan is-hor fadhiisan, balse loo kala dabqaadayay. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa la filayaa hadda in toddobaadyada soo socda ay dib u bilowdaan wejiga labaad ee wadahadallada loo madlanaa bishii Sebteembar, balse lasoo hormariyey. Labada dhinac ay gogashoodu ka fidsan tahay Ankara. Lama oga hadda sida uu xaalku noqon doono, balse sida uu sheegay Hakan, filasho badan oo isku soo dhawaansho ayaa jirto. Bilashadii sanadkan ayay ahayd markii maamulka Somaliland iyo hoggaanka aqalka Arad Kiilo ee Abiy Axmed magaalada caasimadda Addis Ababa ay ku kala saxiixdeen heshiiskan MOU-ga, kaasi oo dhigayay in Somaliland Ethiopia ay siiso dekad iyo dhul ayagoo ku bedelanaya aqoonsi iyo inay saami ka helaan shirkadda Ethiopian Airlines. Arrinkaas oo khilaaf weyn ka dhaliyay guud ahaan geyiga Soomaalida, gaar ahaan xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Haddaba waxaa la filayaa in heshiiskani uu ka dhaco toddobaadyada soo socda oo Ankara oo uu Turkigu garwadeen ka yahay, iyadoo oo la filayo isku soo dhawaansho badan inay jiraan. Sida Hakan Fidan uu warbaahinta Turkiga u sheegay, waxaa la filayaa in Ethiopia ay si rasmi ah Soomaaliya uga codsato dekad iyadoo aqoonsan midnimada iyo madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.